Haddii aad albaabkaada guriga aad ku nooshahay aad furtid, ama albaabkaada dukaanka ama xafiiska aad furtid, ama aad damacday inaad furtid laakiin iridkiisa aad ku aragtay waxyaalo qariiba, cusbo lagu daadiyey, dhiig lagu firdhiyey, biyo lagu daadiyey, saliid lagu shubay lagu daadiyey, timo la dhigay, harag la dhigay, qoob ama lug digaag oo la dhigay, baallaha digaagta ama shimbir oo la dhigay, wax kaloo laysku gunguntoo la xerxeroo la dhigay, haddaad aragtid iska jir, hore ha u dhaqaaqin, hana ka tillaabsan, hana ku istaagin, waxaan dib u noqo, albaabka ha gelin. Haddaad rabtid inaad gashid, haddaad rabtid inaad ka baxdina ha ka bixin ilaa aad arrintaani aad ka taxadaraysid oo aad meel saaraysid, sidaana aad samaynaysid insha Allahu tacaala. Arrintaasi maxay tahay? Arrintaasi waxa weeye nooc ka mid ah shayaadiintu sixirka ay dadka ku dhibaateeyaan ay qaabay u sameeyaan. Waxaana loo yaqaanaa oo lagu garan og yahay magaca sixirka la rusheeyey. Sixirkaas haddaad ku istaagtid ama aad ka tillaabsatid, meesha waxaa ka bilaabmaysa noloshaadii inay halis iyo ciriiri ku bilaabato. Gurigaas aad nacdid, dukaankaadii iyo shaqadaada iyo xafiiskaadii uu kala tuurmo. Shayaadiin baa xalay intaad huruday sameeyey. Waxaa laga yaabaa hataa casri baa la gaaray oo in xafiiskaada hortiisa ama dukaankaada hortiisa ama gurigaada hortiisa kaamera kuugu xiran tahay. Bal horta intaada kaamirada ciddii meeshan waxaa ku samaysa aadan fiirin oo aadan gelin, arrintaani meel ku shub, meel dhig. Maxaa samaynaysaa waxaas haddaa aragtid? Laabudda waa inaad samaysaa qodobkan. Dib baad iska daaweyn doontaa, laakiin waxaan rabaa dhiig joojin yar inaad samaysid. Waxaad samaynaysaa cusbaad soo qaadanaysaa, cusbadaasi qur'aankaad ku akhrinaysaa inta aad taqaanid, aayatul kursi ay ka mid yahay, Faatixa, Naas, Falaq, Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suuradaha intaad garanaysid baad ku akhrinaysaa cusbadaas. Kadibna meeshaad ku bidbitinaysaa, saa ugu shubaysaa. Cusbaduna waa inay tahay cusbo caadiya oo aan shiidnayn, cusbada waaweyn waa inay tahay. Kadibna meeshaad ku rushaynaysaa, meeshaad ku rushaynaysaa wixii aad aragtay. Haddii waxaani ay ahaayeen wax xirxiran oo la xirxiray, waad gubaysaa adoo qul acuudu birabbilfalaq intaadan taaban meeshaas, qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas iyo qul huwalle amin saddex jeer intaa ku tuftay jirkaada dhammaan aad marisay, aayatul kursina aad akhrisid, Ilaahay magacyadiisana xusaya subxaana wa tacaala. Waxaad samaynaysaa, waad gubaysaa hadduu xirxirma yahay. Haddii waxaan wax lagu rusheeye yahay meeshana, cusbadaa ku shubaysaa, ku daadinaysaa. Shayaadiintu nooc kasta oo insaanka ay u dhibi karaan way samaynayaan. Shayaadiintaasi ha ahaadeen kuwo insiya ama jinni ah, laakiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay kuwa Alla ku xiran ee Ilaahay aayaadkiisa xirsixir ka dhigta inaysan shayaadiin ama jinkooda ha aadan ama insinkooda ha aadaysa awood ku lahayn. Halkaa maxaa ka fahantay? Maalinta in lagaa helo, maalintaad Ilaahay aayaadkiisa ka durugtid, maalintaad Ilaahay aayaadkiisa fududaysatid, maalintaas way maalintii kugu dhammaatay. Ma qof muslima Ilaahay aayaadkiisa fududaysan karaa? Nacam, ayagoona isogeyn bay fududaysanayaan aqlabka dadku. Waxaad arkaysaa qof intaasoo iska daba wareegayo isbitaal hebel taagan oo intaasoo daawo isticmaalayo, xagga loo dirayo, xagga loo dirayo, xagga kaarayso, xagga kaarayso, oo xanuunkiisu dhammaan, oo daawooyinkii la siiya hadduu wax yar qaato berri wixii sidiisa kusoo noqonayaan, oo wuxuu aan lagala lug bixin baad arkaysaa. Oo isbitaal markuu ku daalo, lacagina ka dhammaato, waqtina ka dhumo, buu wuxuu ku leeyahay bal qur-aanka igu akhri. Haddaad markii hore sidaad isbitaalka ugu dadaalaysay, daawada ugu dadaalaysay, Ilaahay kalaamkiisa ugu dadaali lahayd, Ilaahay mar hore waxaan kaa furdaamin lahaa. Marka mar kastoo aad Ilaahay aayaadkiisa ka fog tahay ama wax kale ka hormanaysid, waa mar kastoo caafimaadkaadu sii durkayo. Marka qofka Suuratulbaqara haysta oo mar walba akhrinayo wardi kuu tahay, sidaa tasbiixda u akhrisid haddaad Suuratulbaqara u akhrisid oo salaada subaxna ilaalisid, salaada subax waqtigeeda ku ilaalisid, jamaaca ku ilaalisid, oo istikfaarta laazima, Ilaahay baan ku dhaartay shayaadiinaysa waxba ka qaaday. Salaadaha shantaa si guud qofka ilaaliya, khaasatan salaada subax qofka ilaaliya, Suuratulbaqarana wardi u tahay, istikfaartanu ay la jirto, qofkaasi wallaahi baan ku dhaartay iska daa asaga in dhib lagu sameeyo lala soo aadee, wax kasta oo isku daya noloshiisa inay xiraan waa furmaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi Suuratulbaqara, nebigu wuxuu yidhi akhduhaa baraka, inaad qaadatid, inaad qaadato macnaha waldaamisa ma laga wadee, inaad akhrisatid oo wardi ay ku tahay waa baraka. Soo baraka ma rabtid? Akhduhaa baraka nabiga iyo soo baraka ma rabtid Suuratulbaqara? Wa tarkuhaa, dhinaca kale fiiri, qofka ka taga, yacni qofka aan akhrin oo wardi ka dhigan, xasra, waa shallaytan. Wallahi waa xadiis saxiixa, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana waxyi. Wa tarkuhaa xasra, waa shallaytan, noloshu ka shallaytamayaa, noloshu dhan baa ciriiri ku noqonaysa. Walaa yastatiicuha albatala, saaxiriintuna awood oma lahan Suuratulbaqara qof akhristay inay dhibaateeyaan. Nabigaa sidaa yidhi, allahuma salli calayh. Intaad Nebi Maxamed ku sallidid.
Iimaankaadana cusboonaysiisid, Ilaahayna xaggii u laabatid. Salaada subaxna ilaali, si khaasatan guudna salaadaha waajibka ah. Suuratulbaqarana wardi ka dhiga, istikfaartana laazim. Haddaad xanuunsan tahay inaa caafimaadeed anaa kaa ballan qaaday. Haddaad caafimaad qabtidna inaadan shar shayaadiin kuu soo dhowaan. Haddii wax yar la damcan lagugu taabtana in Ilaahay kala furfurayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa nasri iyo gargaar iyo hiile aad ka helaysid anaa kuu ballan qaaday. Shayaadiintu waxay ka maqraati kaceen suuratulbaqara qofkii wardi u ah in shaydaanka kan ugu madaxda adag ee ugu cifriidsan uusan waxba ka qaban karin. Ay isleeyihiin ayagu markay isla hadlayaan, qofkaasi meel buu nooga jiraa aanan u geli karin, suuratulbaqaruna haystaa ee markuu iska daayo aynu fiirsana, laakiin hadda soo maahan gaashaan buu haystaa, uma dhowaan karo, annagaa gubanayna. Saasay shayaadiintu ka maraati kaceen. Marka walaalayaal, waxaan haddaad aragtaan wax laydiin dhigay, meel laydiin geliyey. Tusaale oo kale, hadiyad baa qof kuu keenay, qofka ma taqaanid, waxba idinkama dhexeeyaan, hadiyad buu kuu keenay, waa iska qaadanayna hadiyadaha, waa jecelna. Alla meeqa gabar iyo wiil oo hadiyado loo keena noloshooda baaba'day oo sakaraaday ku nool, xanuunay la noolyihiin. Qof baa kuu keenaya hadiyad, ha aqbalin hadiyad. Samankan xasadkaa batay, laysma aaminayo. Qof aan weliba aqoon oo ama shala aad baratay hadiyad buu kuu keenay. Hadiyadda waad fiirisa marka, qaabkeedu waa qariib, ubax xagga laga geliyey, lows la soo geliyey, alaabo xirxiran, waraaqa balaaya isla socota tiro badan oo yar yar. Iska ilaali. Xaaska lagula qabo, gabar yahay, naagta lagula qabo, ninkaada hadday hadiyad kugu soo dhiibto iska ilaali, ilaa qof aad og tahay oo Ilaahay ka cabsanaysa inay tahay mooyaane, laakiin waaba yar tahayba taas, iska ilaali. Dhar ay kugu soo dhiibtay, dahab yar, dhagadhaga, weliba dhagadhagaha isticmaalaan markay naagta kale ay rabto inay daaqada ka tuurto, ninka ku dirto, dhagadhagaha isticmaalaan, dhagadhagay dahabkaaga soo dhigaysa, ama taleefon baa laguu soo dhiibaya, ama balo kalea laguu soo hadiyeynaya. Waxaas waa waxaan indhehna ku aragnay walaalaha wada xanuunsanay, intaas aynu ku tufaynay. Marka ha aaminin, cid ha aaminin, maanta laysma aamino, Allah keliya waxaan ahayn ha aaminin. Qur-aanka isku akhri, salaada subaxna si fiican u ilaali, istikfaarta ilaali, baqara laazim. Haddaadan aqoonna baro, dan baa kuugu jirta, baro. Maanta xirfad aad rabto inaad adduunyo ku heshid oo ku shaqaysatid, hataa hadday adag tahay waad u sabraysaa, u dhabar adaygaysa, saad u barato bira ugu shaqaysatid. Suuratulbaqara ayadaa shaqa ah, ayadaa xirfad ah, sida xirfadaha kale u baranaysa u baro. Xataa haddaad qur-aanka dhammayn, suuratulbaqara keliya beegso, qofku bara keenso, qofku xifdisiiya qabso. Waa suurad cajiiba. Ha noqon qof la dago oo qaafil ah. Waxaan haddaad baabkaada, gurigaada, dukaankaada, xafiiskaada hortiisa ku aragtid, taxadar. Haddii balaayo xirxiran gurigaada hoostiisa, sariirta hoostiisa ku aragtid, taxadar. Intaa qabatay qashinka ku duri, no, ha ku tuurin, ha ku tuurin ee gub. Adoo falaq iyo naas akhrinaya iyo qulwale gub, waa gubatay. Noloshii kula rabeen xumaydna waa gubatay. Alxamdu lilaahi dheh. Ilaahay addoomihiisa waa difaacaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Kuwa iimaanka leh ee iimaankoodu dhab yahay, ee Ilaahay kalaamkiisa rumaysan, ee dhab u aaminsan inay caafimaad yahayna aaminsan, Ilaahay waa difaacaya subxaana wa tacaala. Meelna ugama tegayo, mana dayacayo, garabkoodana kama baxayo. Daciif laakiin hawa qaaday, iimaankiisu daciif yahay, quwo lahayn, adduunyada jeclaaday, aayaadka gadaal dhigay, lambar 10 ka dhigtay, wixii lambar 1 adduunyo kale ka dhigtay, isagay u taallaa kaas. Saasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahayna ha shaafiyo inta xanuunsan. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaago. Wabilaahi towfiiq. Adiguna walaalaha kale la wadaag, like dhe muuqaalkaasiina share garee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.